Daawadayaal, ku soo dhowaada warbaahinta Gurmad Media oo aad ka helaysaan war xaqiiqo ku salaysan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, calaamada gambaleelkana taabo si aad u hesho wax kastoo aan soo gelino YouTube channelkayga. Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay burbureen si la mid a qaybihii kala duwanaa ee dowladdii Soomaaliya ka koobnayd. Balse horaantii qarnigii 21aad ayaa dib loo aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed, markii magaalada Carta ee dalka Jabuuti lagu soo doortay madaxweynihii dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ayaa waxaa Madaxweyne Cabdiqaasim taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed u magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana dib loo aasaasay ciidankii booliska Soomaaliyeed oo markaasi 10 sano aan howlgelin, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed ay soo mareen heerar kala duwan, iyadoo kuwo kasta ay lahaayeen duruufo gooniya. Haddana shaqada dhabta ah ay ciidanka booliska Soomaaliyeed u qabanayeen shacabka ee ahayd ilaalinta nafta iyo maalka, islamarkaana ay ahaayeen saaxiibka dadweynaha, ayaan ahayn mid istaagin. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ah kuwa hela tababaro kala duwan, iyadoo dib ay u howlgalaan qaar ka mida dugsiyadii lagu tababari jiray ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaar ka mida dugsiyada lagu tababaro ciidanka booliska Soomaaliyeed, tababarada ay helaan ayaa ah kuwo ay bixinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo leh khibrad iyo waayo aragnimo dheer, iyo kuwo ay bixiyaan qaar ka mida saraakiisha ciidamada wadamada Soomaaliya ka taageera dhanka ciidamada qalabka sida. Ujeeddada laga leeyahay tababaradan ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba daawade, bal daawo qaar ka mid a tababarada la siinaya ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaabka ay u soo bandhigaan gaadda ka ciyaarka. Inkastoo weli ay jiraan caqabada ay ciidamadu kala wadaagaan dalka intiisa kale, haddana waxaa jira tallaabooyin horukaca oo ay qaadeen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliska.
Bartamaha habeenkii dadku jiifu beerdhigo, ma bogtaan hurdada u bayracday wareegaan. Bartamaha habeenkii dadku jiifu beerdhigo, ma bogtaan hurdada u bayracday wareegaan. Ma balmaraan sharciga wow bareerayaan. Ma balmaraan sharciga wow bareerayaan. Baadilwaada wow bushay, xaqa ku baahe wow barkhad. Baadilwaada wow bushay, xaqa ku baahe wow barkhad. Bilisku waa baraaraha dalkeena iyo badbaadadiisa. Bilisku waa baraaraha dalkeena iyo badbaadadiisa. Basaska iyo khaayinkiyo burcadka iyo tuugaday kabaydashaan dhulkeena beriyo badiisaba. Basaska iyo khaayinkiyo burcadka iyo tuugaday kabaydashaan dhulkeena beriyo badiisaba. Ma balmaraan sharciga waa u bareerayaan. Ma balmaraan sharciga waa u bareerayaan.
Ilwaada wow bushe xaqa ku baahe wow barkhad. Bilisku waa baraaraha dalkeena iyo badbaadadiisa. Bilisku waa baraaraha dalkeena iyo badbaadadiisa. Bartamaha habeenkii dadku jiifu beerdhigo, ma bogtaan hurdada u baylacday wareegaan. Bartamaha habeenkii dadku jiifu beerdhigo, ma bogtaan hurdada u baylacday wareegaan. Ma baalmaraan sharciga wow bareerayaan. Ma baalmaraan sharciga wow bareerayaan. Baadil waada wow bushe xaqa ku baahe wow barkhad. Baadil waada wow bushe xaqa ku baahe wow barkhad. Bilisku waa baraaraha dalkeena iyo badbaadadiisa. Bilisku waa baraaraha dalkeena iyo badbaadadiisa. Bilisku waa baraaraha dalkeena iyo badbaadadiisa. Bartamaha habeenkii dadku jiifu beerdhigo, ma bogtaan hurdada u baylacday wareegaan. Bartamaha habeenkii dadku jiifu beerdhigo, ma bogtaan hurdada u baylacday wareegaan. Ma baalmaraan sharciga wow bareerayaan. Ma baalmaraan sharciga wow bareerayaan. Baadil waada wow bushe xaqa ku baahe wow barkhad. Baadil waada wow bushe xaqa ku baahe wow barkhad. Bilisku waa baraaraha dalkeena iyo badbaadadiisa.